Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
I must address the appalling remarks made a few days ago by Turkey's foreign minister. The foreign minister of the country.
Kow.
Turkey is a great country, but it's governed by a man who calls openly for
Almuhim, Israa'iil afkay furatay, wax celiyana kolley ma jiri doono sida u muuqata, khaasatan in ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii beeraha, wasiirkii kalluumaysiga, wasiirkii maxaan ku raha isgaarsiinta, wasiirkii, yacni waxaad u malaysaa saxaafadooda sidaas oo kale. Bal u fiirso saxaafadda Israa'iil, waxa ay la qaylinayaan wax baa ku dhacay, wax bay dareensan yihiin Turkiga dhinacooda wax baa ka soo aaday. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah. Nacam, qarax weyn oo ka dhacay Dimashq, meel u dhow madaxweynaha Faransiiska booqashadiisa meeshii uu deganaa agteeda ah. Sidee koo horta wax ku bilowdeen? Dabcan shaleto waxaa Suuriya soo gaaray Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska. Waxaa soo dhaweeyey alboorka ugu tagay Ascad Shaybani oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha Suuriya ayay kulmeen, qasriga ayaa dabcan lagu qaabilay. Kadibna xaleto waxay casho ku yeesheen muqaayad aada u weyn, maxaan ku dhahay, cunto laga keenay oo markaa adig si adiga caadi aan ahayn ayaa loo maamusay madaxweynaha Faransa. Kadib subaxan waxaa la geeyey weliba xilli hore sida la sheegay masaajidka Umaya oo uu ku saxiixay markaasi booqasho ahaan. Waadna arkaysaa isagoo saxiixaya, asaga iyo madaxweynaha Suuriya oo wada fadhiya, buggana oo saxiixayo. Ayib, waxa uu ku tilmaamay Faransiiska arrintan ama booqashadan mid taariikhi ah, maxaa yeelay 2008-dii ayaa ugu dambeysay madaxweyne Faransiis inuu Suuriya yimaado. Faransana ogow, Suuriya iyo Lubnaan iyo waxay u tahay sida wadamada Afrikaanka ahee West Africa ay u gumaystaan oo kale. Adiga meeshaasay ugu jirtaa, waddamadan way ku xisaabtantaa inay ayada kaga xaq leedahay wadamada kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska ayay sheegataa. Marka wax walba oo markaasi wadamadaasi xataa maalan marka qaarkiisa ay kusoo jiidan karto, xataa dhaqaale ah, ayay bixisaa Faransiiska. Marka Macron wuxuu leeyahay ama uu xilligan uu jeediyey hadal ah in nacam Faransiiska ay garab taagan yihiin Suuriya. Almuhim, waa booqashadii guud ahaan iyo wixii dhacay, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay arrintan.
قصر العدل بدمشق، المكان الذي تجري فيه محاكمات فلول النظام السابق. وطبعا هذا الانفجار كان قد أسفر عن مقتل 9 أشخاص بينهم عدد من المحامين الذين طبعا يعملون في قصر العدل، إذ أن الانفجار وقع في مقهى يمثل استراحة لهؤلاء المحامين.
Sagaal qof.
بعد ذلك قالت وزارة الداخلية.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Macnaha waxaa cajiib ah horta laba si ayuu qaraxan u dhacay. Wuxuu ku dhacay ama ka dhacay meel u dhow meel ay break ku qaadanayeen, ii sheege qolada garsoorayaasha, nacam, looyarada, garsoorayaasha, abukaatayaasha, yacnihi maxkamadaha dabcan Suuriya kuwooda ugu waaweyn. Gaar ahaan waxaa socotay meesha, waxaa ka dhacayay maxkamadayn rag waaweyn oo nidaamkii Bashaar Al Asad areadaasi ayay macnaha joogeen ama break ay meesha ku qaadanayeen. Yacni areada haddaan kuu sheego waa area buux dhaafisay mas-uuliyiin un. Dhinacan waxaa degan madaxweynaha Faransiiska, halkaa waa mukhaayad weyn ayaa ku taalla, halkan waa maxkamaddii. Almuhim, sagaal qof Ayaa ku dhimatay, waaba tirada hordhaca ah. Inta kale ku dhaawacantay lama yaqaano oo ay badan yihiin kolley. Almuhim, qaraxa sida u dhacay.
إنها باشرت التحقيقات من أجل التوصل إلى الفاعلين، وقالت بأن الانفجار من خلال عبوة ناسفة مصنوعة بشكل بدائي ركنت تحت أو وضعت تحت إحدى طاولات.
dowladda Suuriya الطاولة. Macnaha qof ayaa kolley soo geliyey, sida muuqata aad maqlaysaan, miino gacan lagu sameeyo, adiga miinooyinka aadna ay u adag tahay in la fahmo ama la helo. Kadibna miis hoostiisa ayaa la dhigay ayadoo boorso ku jirta, sida qof macnaha boorso wata ayaa meeshan soo galay, kadibna meeshii ayuu, maxaan ku dhahay, dhigay, saasoo kale yacnihi. Marka arrinta marka aad fiiriso qaabkay u dhacday, ma khalkhalgelina ujeeddada ay tahay, ma beegsiyaa jiray? Ilan xaleto ogow Macron mukhayadaa la geeyey. Subaxan waxaa laga yaabaa, sida ay warbaahinta hadda qorayso, waxay ka baqeen ama isdhahayeen, cafwan, in muqaayadda weyn ee areada inuu imaan doono, la keeni doono, way kaga hormariyeen arrintan. Kow horta waa jug ku dhacday Suuriya, gaar ahaan madaxdii reer galbeedka kale ee macnaha rabay inay maalgashi iyo adduunka u yimaadaan, bakdin gelin ay kow ku tahay. Suuriya naftirkeeda waxay jug ugu tahay in haddee ciddii maalgashan lahayd laga cabsiiyo, labo inaysan ammaan ahayn oo kale iyo wixii la midka ah. Ogow dhambaalay dirayaan qaraxyadan, yacnihi ma sahlan, macnaha qaraxyadan ma dhacaan Suuriya, ma ka dhacaan, kama dhacaan ilaa ay xad dowladda Suuriya Dimashq aad iyo aad ay gacanta ugu haysaa, way controlshay, laakiin haddee balaayo iyo shaydaan lama weynaayo. Marka almuhim waxay saxiixdeen, yani oo ujeedada socdaalkan madaxweynaha Faransiiskana uu yahay in nacam Suuriya iyo Faransiiska heshiis ganacsi iyo waxyaalo badan, adiga investment, maalgashi iyo ay ku samayso aan looga hormarin. Ujeedadu waa taas. Almuhim arrintaasi way cusub tahay. Intaas qofaa ku dhimatay, intaan way ku dhaawacantay. Xaaladdii ugu dambeysa weeyaan, carqalada inay u badan tahay. Nacam.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aan aadno arrinta ay lagu tilmaamay haddee holac ayaa socda. Holac horta ugu horeyn waxaa dhacaya mar dhow shirka NATO, wuxuuna ka dhacayaa Turkiga. Trump ayaa imaan doona. Trump wuxuu sheegay inuu kaga farxin doono shirkaasi Erdogan, uuna siin doono matoorka, matoorada yacnihi iyo qalabyo ka mid ah F-35 diyaaraddaasi, si Turkiga matoorkaasi qalabyadaasi ay ugu isticmaalaan diyaaradooda Kaan oo ay ayaga sida gaarka u samaysteen. Hadday diyaaraddaasi ay hesho Kaan, qalabkan Maraykanka u sameeyey, haddee Turkiga waa ii sheege caadi ma aha xaaladooda. Maxaa yeelay F-35 shuruudaha ku xiran, tusaale ahaan macnaha ama Maraykanka xukumi kara, laakiin Turkiga ayagaa samaystay bahashan. Keliya waxay rabaan matoorkan iyo waxaan yaryar ee lamidka ah inay helaan. Marka arrintaasi Israa'iiliyiinta websiteyadooda dhan waxay qorayaan maxaa deertana superiority, air superiority, yani annaga hawadii aan ku sareynay meesha laga saarayaa. Bal Netanyahu si caadi ah qaybtan hadalkan
Turkey is a great country, but it's For a regime infected by the Muslim Brotherhood, an extreme Given F-35s or the engines for their fighter jets, because that'll upset the power balance in the Middle East, which is ultimately guaranteed by Israeli air superiority and
waa sii dhaafaya ukaadi meeshaas. Ah, ukaadi. Si caadi ah awooddii annaga aan ku sarreynay Bariga Dhexe ayay arrintan wax u dhimaysaa inaan annaga yani noqono dadka number one-ka ah. Teeda kale Turkiga waa waddan fiican, laakiin yaa hogaaminaya?
Turkey is a great country, but it's governed by a man who calls openly for the annihilation of Israel. He occupies half of Cyprus, a NATO country.
Macnaha u fiirsa hadalka sida cajiibka u yahay. Nin adiga rabe inuuna baabi'i ayaa hogaaminaya Turkiga, kaasoo gumaysanaya qayb ka mid ah Cyprus oo ah waddan ka mid ah NATO. Aha.
He's threatening Greece, another NATO country.
Greece oo sidaas oo kale NATO yani waddan ka mid ah anahee wuu handadayaa. Macnaha waxaa loo sameynayaa in ayaa loo sameynaya iyo balaayo.
And he talks openly about conquering Jerusalem. His foreign minister
Yani si caadi ah oo furanna waxay uga hadlaan inay qabsadaan Qudus.
His number two said that the Jewish state hasn't a place among humanity.
Wasiirkiisa.
Basically, it has to be
Bal wuxuu yidhi wasiirkiisa arrimaha dibadda in annaga lana baabi'iyo, maxaa yeele ibni aadan ahaan culaysaan ku nahay.
wiped out. His interior minister, said he looks forward to be the governor of
Waa Netanyahu waxa aad maqlaysaan.
Jerusalem. For a regime infected by the Muslim Brotherhood, an extreme movement that hates America.
Macnaha waa maamul ayuu leeyahay oo macnahi saameyn xun uu kaga dhacay ama ay saameeyeen Ikhwaan Muslimiinka, kuwaasoo Maraykanka necab, Maraykanka necab. Waa ila fahmaysaa. Aanu imaano wasiirka arrimaha dibadda.
I must address the appalling remarks made a few days ago by Turkey's foreign minister, the foreign minister of the country that will host tomorrow the NATO summit.
Waddanka berito xusi doono ama dheh lagu qaban doono, martigelin doona kulanka NATO ayaa hadal xun ka soo yeeray, hadalkaasoo ah in aan annaga Yahuud haddaan nahay aan adduunku culays ku nahay, taasoo macnaheeda yahay haddaan adduunku culays ku nahay in nanaga dulqaado, taasoo ah in nala baabi'iyo, taasoo xasuuq dabcan lagu yeeraayo macnaha ay tahay dheh. Haddii arrimahan laga aamuso waxay keenaysaa in nacam arrintaa caadi ay noqoto. Caadi noqoshada arrintaana waa xasuuqeenna. Arrinta arrin layska yeelaayo ma ahan, macquul ma ahan, ma yeelayno kada. Okay, Haaretz, Jerusalem Post, The Times of Israel, yacni away I24 telefishinka la dhaho journaalkiisa. Almuhim waa ay fariisan layihiin Israa'iiliyiintii. Waxay leeyihiin arrintan macquul ma ahan. Trump yani imaashihiisa waa in aan khalkhal gelinaa oo si alle sida uu arrintan miiska ugu saari lahaa Turkiga inay raaligelin ka bixiso, inay ka laabato. Maxaa waan ognahay ha ka laabato ama ka xataa. U fiirso, wasiir ka mid a wasiirada wuxuu ku tilmaamayaa Erdogan inuu yahay Hitler ayuu ku tilmaamayaa. Wasiir ka mid a wasiirada Israa'iil waa Amikhai, saasuu ku tilmaamaya. Mid kale saxafi ah wuxuu ku tilmaamay haddee Erdogan in la isdhaafiyo si caadi ah, in la dilo, la shirqoolo cadcaday. Almi waa intii ugu dambeysay. Wixii siyaado ah video wixii ayaan kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.